Bal imtixaankii aad gashay iyo hamigaaga iyo adoo da'daas inaad waxbarato iyo waxa kugu kalifay iyo nooga warran oo nooga sheekay.
Horta waxaa igu kalifay ololihii Soomaaliya, mataqaana dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Baan waxbarasho inaan waxbarasho damcay. Ilaa iyo intaas waa ku taamayey. Sanadkii hadda madaxweynaha Soomaaliya la doortay bishii saddexaad ayaan mataqaanay meeshii aan joogo waxaa la keenay oo la yidhaha Qarqoora, waxbarasho lacag la'aana waana galay. Ilaa iyo markaasna waxbarashada waan ku jiray. Haddana imtixaankaan saaka u fariistay anigoo haddee da'na waa hayo, haddee marmar waa qaldamaya, wixii la ii sheego waa ka qaldamaya, waa qaldamaya. Laakiin aniga niyadeyda waxay ahayd inaan nafteedana wax u barto, ummadda Soomaaliyeedna wax u bartiyo dadkiila deegaana.
Waan fahmay. Deegaanka aad ku nooshahay magaciisa iyo gobolkuu yahay?
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qarqooro Dheer baa la yidhahdaa.
Gaalkacyo hoos yimaadaa?
Degmada Gaalkacyo hoos yimaadaa.
Okay, da'daadu waa imise marka, maadaama imtixaankii aad gelaysay maanta?
Da'daydu kolley 70kii hal sano miyaa mase laba ahayd. Adigu caalamka Soomaaliya waagii la qaatay waxaan jiray 7 sanaan jir.
Maantana da'daadu intaad qiyaasayso 70 sano way ka weyn tahay. Imtixaan dugsi dhexena waad u fariisatay.
Waa u fariistay.
Waayahay, dugsiga dhexe ee imtixaankiisa inaad u fadhiisato maxaa kaaga horreeyey? Waxbarashada sidee usoo qaadanaysay? Nooga sheekay. Subax kasta ma xaadiraysay iskuulka? Iskuulkaa dhiganaysay? Ma dad yaryar oo aan kugu da'ahayn la dhiganaysay? Ma dad waaweynaa dhiganayay? Haye, bal ayana.
Subax kasta horta markii iskuulku furay oo macallinku uu joogo baa xaadirayay. Dadkan wax la baranayana waxay ahayn dad iga da'yaroo qof 20 ugu wen yahay, 20 jir ugu wen yahay. Dadka badidiisu hadda sanankii jaahiliga qof dhashay iyo qof aan waxbarashada la socontaba waa leeyihiin. Qaar baa xitaa waxay oran jireen waxbarashada ka joog, qaar waxay oran jireen ninkan waa waalan yahay aan xirno. Aniguna marka waa ka dhagaadayba, waxaan idhi haddee Soomaali baan iska leedaha mataqaanaa oo wax baranaysiya adduunka.
Waayahay, marka waxaas dhan oo lagu yidhaahdo hadalla qaldan umaadan joojin sidaa noo sheegtay. Waxbarashadiina heerkaanaad kasoo gaartay. 2017kii ayaad bilowday markii sidaa sheegtay madaxweyne Farmaajo la doortay, waxbarasho lacag la'aan aa heshay. Marka ilaa iyo hadda dugsi hoose ilaa dhexe ah intaas inta ka dhexaysa baranaysay, soo ma? Waayahay, dugsigii hoose ma si caadi ah usoo qaadatay? Ma uniform ma qaadanaysay? Nooca aad u xaadiraysay bal ayna nooga sheekay.
Yuniformka sida badan ma qaadan jirin. Macalinka wuxuu oran jiray mataqaana, macallimiinta waxay oran jireen adigu iskaba dhaaf. Laakiin hadda markii imtixaanka aan usoo gudbayay, mararkii adigu maaragtay musawir laga qaadayo, yuniformka waa ii yiilo, waa soo qaadan jiri oo masawiraya laga qaadayo waraysiga.
Waan fahmay. Marka sidaad noo sheegtay, xilligii dowladdii kacaankaa doonaysay inaad waxbaratid, laakiin kumaysan suuro gelin. Ilaa iyo markaas iyo 8dii Febraayo madaxweynaha Soomaaliya la doortay oo hadda ah 2017kii, intii ka dhexaysay qoridda af Soomaaliga iyo waxbarasho kale ma heshay oo ma taqaanay?
Adigu markii hore af Soomaaliga waana qiin, waagaasaan bartay, waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ololihii baan bartay. Xisaabtana mataqaana afarta maarata dadku uu ku shaqaystay waaweyn waagaasaan bartay. Hadde ayadu markaas waxbarasho fiican bay ii ahayd, laakiin kabacdan waxaan go'aansaday inaan kororsado aqoonta.
Marka qof noocee tahay? Ma qof keligiis nool baa tahay? Ma reer baad leedahay? Sideese lagu arkaa marka waxbarashadaada?
Aniga horta qof keligiis nool baanahay markaan. Oo mataqaana cidina aysan markaan wehelin oo keligaa meel degan, meel ceelka ka degan. Ilmo ma dhalin, mar baan reer hore yeeshay, kabacdi ilmana ima dhalan baa mataqaana waa ku kala tagay.
Waayahay, intaas kadib marka hadda waxbarashada heerkee ka rajeynaysaa inaad gaartid?
Adiga waxaan is leedahay haddii mataqaana wasaaradda waxbarashada iyo mataqaana laygu taakuleeyo, ma daynayo inaan adigu haddaan meelaan kasoo gaaro joogo. Inkastoo maarata haddee arrin guurguurku ii dhibahayo aba meel tegiddu ay dhibayso, laakiin waxaan jeclahay inaan wax barto, aan nafteyda iyo ummadda Soomaaliyeedna ugu shaqeeyo.
Waan fahnay intaas. Hadda sida caadiga waxbarashaad ku jirtaa, maadaama aad noo sheegtay muddada 70 sano ay ka weyn tahay kadib, waxbarashada markii dowladdii kacaanka wax baranaysay iyo hadda oo aad wax baranayso, farqiga u dhexeeya fahamkaaga waa sidee?
Waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya, maalintaan olaha reer miyiga aan baranayay horta waxay ahayd maalin aan dhalin yaraayo, xarafkii la ii sheego haddaan garan waayo markii aan ka tago meesha waxbarashada, habeenkii markaan seexdaan garan jiray. Laakiin hadda xarafkii aan haddeer ma la ii sheego, sida inta badan way iga lumahayaan macnaha oo qalbiga ka baxayaan.
Niyadayduna hadde waa tii oo ilaa iyo waagaasaan ku taamaya inaan wax barto.
Marka rajadaadii si aad uga rumaysa aawadeeda hadda imtixaankana u gelaysaa?
Saasaan u gelayaa.
Taas waan fahanay. Ardada yaryar ee aad imtixaanka iyo dugsiga la dhigato sidee kugu arkaan iyagu?
Dadka fasalka dhigtaa aad bay mataqaanaa, waa dad fiican weeye, dadka wax barta qof iyo laba maahane, waa dad fiican weeye.
Waan fahanay, waan fahanay. Adigoo ka weyn oo laga yaaba inaad ciro leedahay oo aad aabbayaashood la eg tahay inaad fasalka la fadhiisato iyagoo da'yar, hadallada kaaga yimaadahay maxay yihiin? Ma ku soo dhoweeyaan? Ma erayo qaldanaad kala kulantaa? Haye.
Taas nin badan oo Soomaalida waxaa tahay hadba hadkiisu lahaada waxba dhiba marataas.
Haye.
Laakiin aniga wax hadda iskuulka dhexdiisa igu faquuqa anugu ma arag mataqaanaa, oo anigu aan dhibsadaa kama jiraan. Dadka qaar qaar hadda qof qof waa iska diriraysaan, haddaad suuqa iska dhex maraysa.
Waan fahanay. Sida caadiga ah xilligii iskuulka haddaan ku wada laabanno, waxaa la ogyahay ardayda markay bareega u baxaan waxay cunaan wax garaadkooda la eg, tusaale cunooyinka qabqaboob oo kale iyo cabitaanada oo kale. Markii bannaanka loo baxo, carruurta yaryar bannaanka ma u raacdaa oo farxadda ma la soo qaadataa? Break timekan ka hadlaya, waqtiga nasiinada, jalaataa la doontaa?
Waa la soo qaataa, waa la soo qaataa. Waxay cunayaan aniguna waa cunaa sida badan.
Jalaatada ma dhinacaaga ka cuntaa?
Yaantoona cunsi, laakiin hadda waa iska dhaafay, ilaa sokor baa moogta aan baxnin baa ku jirto karsanayn.
Waayahay. Marka dad waxaa jira kaa da'yar ama kaa da'weyn oo waxbarashada u arka inay tahay wax laga weynaado, fariinta aad u gudbinayso ee toosani waa maxay?
Waxaan u gudbinayaa inta wax baranaysa iyo inta mataqaanaa wax baraysaba, inta kasii jeedaba inay mataqaanaa wax bartaan, aqoontu inay faa'iido leedahay. Waxaan ku bogaadinayaa inay wax bartaan oo mataqaanaa oon ugu baaqaya inay wax bartaan, waxbarashadu ay qaali tahay. Aniga hadda mataqaanaa waxbarashadaydu hadda waa iska warwareeg maahane. Waxaa dadku waxay isleeyihiin, maxaa markaan wax u baranaysaa, maada sii noolaanaya walaalahay, waxay malkamada gacanta ku haysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka kasii jeeda inay waxbarashadu qaali tahay, nooc kastoo ay tahayba waxbarasho waa qaali, jahligu waa xun yahay. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka bini'aadanka uu ku seexday ka mid tahay oo mataqaana uu ku dhiirado oo niyadiisu ay ku fiican tahay.
Waayahay, waa fahanay intaas. Marka dadka aad fasalka la dhigato rag iyo dumarba ka kooban yihiin?
Ragga duuraa ka kooban yihiin.
Dumarka sidee uga ammaan heshaa marka?
Dumarka sida badan geeska ayagu wax ku bartaan oo ayagu ima soo farageliyaan, shaqo hadda waa iska dhalinyar ayagu.
Haddee waa la haasaa, hadde waa la haasaa waa basi.
Marka anigu hadda ammaanka waxay soo weerara ma arago aniga soo farageliyey, laakiin ayagaa ugu fiican ba, gabdhaha fiican oo ayagu hadda waa xishoonaya, banaankaas kaa maraya.
Waan dareemaya. Hadde waan kaftamaya, dadkuna waa reer Mudug wax la baranayso maadaama Mudug aad joogto. Waayahay, intaas kadib marka hadda haddii deegaankii lagaa soo wareejiyo oo dadku taageero ah hesho, ma danaynaysaa inaad ilaa heer jaamacadeed iskuul ka dhammayso ood sii wado dadaalkaaga?
Waa danaynaya haddii haddaan helayo fursad u helayo.
Marka hadda dugsigii dhexe imtixaankiisaad gashay oo kuu socda, Allah kuu fududeeyo. Intaas dabadeed dugsigii sare in laydiin bilaabayo damaanad ma u haysataan oo waxbarashadu ma sii soconaysaa?
Oo macnaha meesha aan joogno miyaa?
Haa, mise waxbarashadu dugsiga dhexe ku eg tahay?
Meeshu madax bay leedahay oo guddi bay leedahay oo deegaan bay leedahay oo damaanadda hadee waa la qaadi karaa, walba kan waa la qaadahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Allah kuu fududeeyo waxbarashadaada. Magacaaga ii sheeg oo dhammaystiran.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed baa la yidhaha Diirshe.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Diirshe.